Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggani ma ahan guus haaluma meel isla haya, balse waxay bohoshan madow iyo geedahan hoostooda ka raadinayaan gabanno curadda ah, rag gaashaanqaad ah, duqay adag, wiilal walaala ah oo hal mar cidleeyey waalidkood, ubadkoodii iyo ooryahoodii. Rag ku qaali ahaa beeshan oo wakhtigoodii halkan ku dhammaaday ayaa la baadigoobaya.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof kasta waxaa u rajeynaya isagoo caafimaad qabo inuu muuqaalkan isaga ah daawo doono. Sidoo kale afur wanaagsan intii soo afurta waaye, intii aan weli afurin, maadaama wadamada caalamka ay kala waqti duwan yihiin, waxaa u rajeynaya ayagana in nabad ku afuri doonaan. Haddaa taa qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like tacaliyada ah, muuqaalka 50,000 aad daawanaysa, markaas baa 200 qof like saarayso. Okay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, ma aha muuqaal farxadeed. Weliba murugada kale ah, intaa youtuber ahaa dhacdooyinka naxdinta le intaa ka hadlayay, dhacdo tan oo kale ah weligay ma arkin nolosheeda. YouTube-kii waa geli kartaa, muuqaalada dhan waa soo baarbaari kartaa, dhacdo tan oo kale ah efa ma arkin. Afar wiil oo Soomaaliyeed oo isla dhalatay ayaa mar qura ceel ku dhex dhacday kuna geeriyootay. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Afar wiil oo walaalo ah, hebel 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 hebel, isku wada aftiris ah, hal hooyo iyo hal aabba dhaleen, ayaa ceel ku wada dhacay, halkaasina ku dhintay. Haddaba adigii daawanaya, haddii aa hooyo tahay amba aabbe aad tahay, amba waa noqon doontaa, haddaa gabar tahay hooyo, haddaa wiil tahay aabbaa noqon doontaa, maxaa dareemi lahayd afar wiil aad adiga dhashay hal mar ceel ku wada dhacay, hal meel aad ku wada aastay oo meydkooda laguu soo wada sheegay? Afarta wiil waa la aasay. Dhacdada waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaan ka mid ah ayay ka dhacday. Dhacdadan xala liisoo diray, Ilahay amarkiis jaanisa u waayey oo aan kaga hadlo, maadaama shaqooyinkeyga aada u badan yihiin, Facebook pagekan muuqaal oo igaga baahan yahay. Marka haatana u helay janis. Qaabkee wax u dhaceen? Dabcan afka ma sharixi karo qaabkii wax u dhaceen, muuqaalka oo dhammaystiran qaabkii wax u dhaceen bal la daawada.
A few moments later.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggani ma ahan guus haaluma meel isla haya, balse waxay bohoshan madow iyo geedahan hoostooda ka raadinayaan gabanno curadda ah, rag gaashaanqaad ah, duqay adag, wiilal walaala ah oo hal mar cidleeyey waalidkood, ubadkoodii iyo ooryahoodii. Rag ku qaali ahaa beeshan oo wakhtigoodii halkan ku dhammaaday ayaa la baadigoobaya. Dhacdo argagax leh oo dhif ah araggeedu ama la odhan karaba waa tii ugu horraysay ee nooceeda ah ayaynu ka warramaynaa. Horhawd, degaan aan ka fogeyn magaalada Dhagaxle oo kulaalo toga Faafan, kana tirsan degmada Shabeelley, waxaa hal mar ku geeriyooday afar wiil oo walaala ah, isku hooyo iyo isku aabbo. Cali Cabdikamas oo ahaa da'adda 40 iyo dhowr sano ayaa ugu weynaa. Axmed Cabdikamas loo yaqaana Yemani, ahaana madaxii hore ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha degmada Mula, Xasan Cabdikamas iyo Mustafe Cabdikamas oo dhammaantood ah ilmahooya Caashe Dheeg, ahaana dhammaantood rag waaweyn oo ubadkooda kicitimeen, ayaa hal mar lagu waayey oo sababsaday ceelbiyood ay manaafacaadsanayeen oo ku yaallay beertooda ku taalla qarka toga Faafan. Kolkan waa la baadigoobaya, lamana haya raq, ruux iyo xataa shanqadh midna. Biyaha madow ee ceelka salkiisa ka muuqda oo aana loo qoraansan karin biirada halkan ka dilaacday awgeed kama ay muuqdaan. Waxaana muuqooda u dambaysay iyagoo mid mid ugu dhacaya daloolka ceelka, sifo midibo u soo badbaadiyey walaalkiisa ka horreeyey. Annagoo ah bahda JTN TV, waxaynu ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee birmadka ahaa. Shaqo kale ayaanu ku jirnay, laakiin qeyladhaantanu nagu soo gaadhnay magaalada Bambaas ayaa hakisay hawshii aanu ku jirnay. Intii aanu jidka birmadka haynay, waxaanu magaalada Dhagaxle kula kulannay hoggaanka nabadgelyada degmada Shabeelley, Maxamed Axmed Cali oo birmad ahaa. Aan kuu sifeeye, barmuudada ragga laysay waa ceel ayagu ka qoteen beertooda ku taalla deegaankan, gaar ahaan jiinka toga Faafan. Waa ceel afka daboolan, noloona sheegay in cabirkiisu dhan yahay 12 baac ama 24 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Dahaarka muddada dheer saarnaa oo ahaa geeda iyo carro ayaa sababay in halkan ceelka gudihiisa ah ay noqoto aag biiro. Allaha u naxariistee, marxuumada afarta ah ayaa subaxan ku tashaday inay dayac tiraan tuubada ka soo saaraysa biyaha ceelka iyo qalab kale, waxayna ka soo saaray tuubada halka ay ceel ka gelaysay, taasoo sababtay in ay biiradii ama kaarboonkii ceelku bannaanka u soo baxo oo hawada xilliga aafeeyo. Intii hawsha dayactirka ay ku jireenna, waxaa ceel kaga dhacay midkood agabyadii muhiimka u ahaa shaqada ay hayaan. Taas ayaana sababtay in marxuumka koowaad uu gala ceelka, sidaasna uu ku biiroodo uu soo noqon waayo. Kolkii uu cabbaar maqnaa ayuu marxuumka labaadna ka war doonay oo isna biiradii saamaystay. Labada marxuum ee kalena isla jidkaas ayay mareen, iyagoo dhammaan walaalaha saddexdeeda dambeba ujeedkoodu ahaa mid waliba inuu soo badbaadiyo walaalihiisa ka horreeyey. Waxaa sidaas noogu warramay midkood ehelada wiilasha leeday. Qoraalka Rabbi baa adeegaye, tani waxay sababtay In ay waayeel hal mar gablamaan, sidoo kalena agoomoobaan reere idil oo lahaan nooc walba, yar yar iyo waaweyn, una badnaa maxas iyo haween. Deegaanka oo ka fog caasimadda, isgaadhsiinta halkan oo liidata, ceelka uu ku go'an yahay toga Faafan iyo cillado farsamo oo kale waxay sababeen in ay hore u suuroobi waayeen howlgallada birmadka ahaa ee lagu soo saarayo meydasha halkan ku jira. Dadka deegaanka ayaa tabartooda dadaalay kuna guulaystay inay waxoogaa banneeyaan afsaarka ceelka sifo loo geli karo. Waxaynu ku dadaalnay inaan gaadhsiino mas'uuliyiinta deegaanka musiibadan qaran sifo loo helo gurmad gaadiid, farsamo iyo teknikaba oo lagu furdaamin karo hawshan. Walow aanu si fudud ku gaadhsiinay meelo badan, haddana carqaladaha ku xidhiidha isgaadhsiinta halkan oo daciif ah, ka tashiga nooca agabka iyo gaadiidka ee loo baahan yahay, deegaanka oo durugsan iyo carqalado farsame oo la mid ahay waxay daahitaan ku keeneen gurmadkii iftiinka iman lahaa oo cadceedda ayaa halkaas inoogu dhacday. Abbaara 8:30 fiidnimo ee xalay ayuu Raxmaanku noo oggolaaday in halkaas laga soo saaro meydasha wiilasha afarta ee walaalaha ah ee ilmo Cabdikamas ahaana ilmahooya Caashidheeg, oo geeridoodu khabar maadaar iyo nabarnaxdimeed xooggan ama lama filaan halis ah ku ahayd waalidkood, ubadkoodii, qaraabada iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Allah u naxariista dhammaantood, qabrigana ha u nooriyo. Ehelada, qaraabada, waalidiinta iyo guud ahaan shacabka deegaankana samir yiman.
Okay guys, waa daawateen qaabka wax u dhaceen. Waa dhacdo murugo badan. Weli waxay dhacday bisha barakeysan Ramadaan iyadoo lagu guda jiro. Waalidiinta markada walaalahan dhintay afartoodaba, hooyadii iyo weliba aabihii dhalay, waxaa leeyahay Ilaahay sabr imaan Allah idinka siiyo. Wax wanaagsan ma idinku dhicin, wax laga argagaxo oo laga naxaa idinku dhacay. Sabra, waxaa ku sabartaa in qof walba uu dhimanayo, waa ogtihiin. Marka inkastoo afar wiil aada dhasheen hal mar aada weyseen, dabcan ceelasha ku yaalo Soomaaliya amba ha noqdo Jabuuti, dhulalka Soomaalida degto, ceelasha ku yaalo ma aha kuwa safe ah. Caruurtaada ka ilaasho. Haddii dhul Soomaali maamusho aad joogto, dowlad deegaanka joog, Soomaaliya joog, Somaliland joog, Jabuuti joog, meeshaa rabto joog, Puntland joog, Koonfur Galbeed, Galmudug, ka ilaasho caruurtaada ceel. Ceelasha Soomaaliya kor kama daboolna, safena ma aha. Marka waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
A few moments later.
Marka guys, qof kasta ducada yuusan ka baqiilin waalidkan. Sorry, kilibka intiisa dambe qaybtan mobile ku duubayaa, kamerad ma aha, waxaa kiiligo muuqaalka. Marka ducada yaa laga baqiilin. Afar wiil hooyadii weysay iyo aabihii waaye, afar wiil muxuu dareemayaa? Adi maxay kula wuxuu dareemaya? Wax sahlan maaha, wax fudud maaha. Marka ducada ayaa laga baqiilin, qof kasta ha usoo duceeyo. Waa mahadsantiin.
A few